Annagu dee reer Booramaan naho, ayaa kama batashan karnaba, maba hadli karnaba. Annagu waxaan nahay meydkaa lagu tumanaya iska ila 30 iyo siyaado sannadood baa hadda qoorta lagaga joogaa. Sababtaa Somalilandta la sheegayaay waxa weeye qabiilooyin ku heshiiyey. Qof la taaban karo Boorma oo jooga oo lagu dhibaay ma dhici karto. Irirka la sheegaya mala waxa weeye, waxaa loo jeedaa malaha Dir iyo Hawiye iyo balaayo kale meelaha isku yimaadaan ayaa la sheegaya malaha, anu ma garanayo. Dagaalkani asal ahaanba waa dagaal baadila weeyaan. Dagaalka Laascaanood laga wadaay, halkuu doono aasaaskiisu ha ahaado, ciddii doonta ha bilowdo, waa dagaal baadil ah oo ummadda reer Laascaanood lagu baabiinayo weeyaan. Waxaanan leenahay waa in sida ugu dhaqso badan loo joojiyaa. Anu waxaan ogahay oo weliba leeyahay khaas ahaan nimanka Somaliland dowladda ladhaha ku jira ee Hargeysa jooga ee Koore ka mid yahay, ninkii maarataane aan weerarka badan isla soo marnayn badan meediyaha, inuu maarataanay joojiyo, horta ka joojiyo dagaalka Turkiya, inuu ka joojiyo oo dagaalka xagga Somaliland ka socda inuu joojiyo, Turkina ugu baaqay in iyaguna joojiyaan dagaalka. Taasi horta dagaalku waa saas. Sababtaa Somalilandta la sheegayaay waxa weeye qabiilooyin ku heshiiyey inay nabad ku wada noolaadaan oo koob maarata 91-kii kolkaan Burco tagnay, wixii lagu heshiiyey waxay ahayd in maarataanay yana nabad la wada qaato, laakiin inuu reer gumaysto ama reerreeraha kala gumaysto maanaan laguma ballamin. Inkastoo shirkii Qaaxo ay ku taallo inuu reerka SNM la idhahdahay inuu waxa kala gumaysta uu doonayo. Shirkaasi Qaaxa waan hayaa anigu warqadiisa ilaa yoomiyan hadaa kabarka igu jirana waan ilaaliyaa. Waxa weeyaan waxa ugu horeysaba inay maaragtay dadka kale ay baaba ka dhigaan yaa number one shirkooda ay ku fureen. Anigu waxba ka soo qaadi maaya taas, maxaa yeelay dee niman jabhadoo cadhaysan bay ahaayeen. Calaayati xaal waxa weeye dagaalkaasi waa dagaal baadila. Waxaan xasuusinayaa dadka Somaliland dul ahaan ku nool magaalada waqtigan haddaan ku jirna, bishan la dhaha maarata February 5-teedii markay ahayd 91-kii, meydkii oo Boorma yaalla ayaa haddana caleelamo qoyan lagu soo dhaweeyey SNM oo dowladna lagu dhisay. 93-kana waa tadwadeen in Boorma loo fadhiistay in dowlad lagu dhiso oo dowladdii asalka ahayd ee maarata in Cigaal iyo lagu dhisay. Haddii sheegaya markaas haddii qabiilooyinkiisaa ku heshiiyey ay maanta iyagii maarataanay isku maaratay yana tuurinayaan oo midba midka kale u hanjabayo, ma soconayso. Waxaan idin leeyahay oon ku leeyahay weliba dowladda ragga madaxda ah ee Muuse ugu horeeyo, Muuse Biixi madaxweynuhu, waa inay joojiyaan dagaalkaa kulliyanba. Waayo dagaalkaasi qof kasta oo ku dhinta mas-uuliyadda waxaa qaadaya labada dhinac, ragga mas-uuliyiinta qaadaya. Kii xaggan ka sii jeeda ee xaggan Hargeysa laga dirayana waxaa qaadaya mas-uuliyadda Muuse Biixi iyo madaxweynihii ku xiga iyo ilaa iyo dowladdiisa ayaa qaadaya dembigaas oo jahanamo la tegaya wax alla wixii dad ku dhinta. Sababtoo nafta muslimka ee naf goysaay waxa weeyaan xaaraan weeyaan. Waxaan leeyahay haddaad moodaysaan askariga ku dhintay maarata meesha lagu dagaalamayaa inuu isagu yaa maaratay un lagu xisaabtamayo, kuwa mas-uuliyiintahow dembiga idinkaa qaadaya, idinkaa qaadaya. Oo waxa weeye iska dhaaf nin madax ahoo diraya dadka oo hubkii diraya oo wixii diraya, iska dhaaf ninka kelmad badhkeed ku caawiya dilida qofka muslimkaa, uq yidhaah, uq waa alif iyo qaaf ee tushiina u hadhay nus buu yidhi nebigu, nus kelmadii ku caawiyaay waa ahlunaar. Taa madaxdu marka ha ogaato inay dagaalkaa hurintiisa dhinac kastaba ha joogaane inay ahlunaar ku yihiin dadka islaayay ee labada muslimna waa labaduba waa ahlunaar. Waa in nabigeena yidhi alayhi salaatu wasalaam, hadday maaragtay laba muslim seefta iskala hor yimaadaan dabeedna ay isdilaan, ka la dilay iyo ka wax dilay waa ahlunaar. Xadiiska saxiixa ah ee wadaadadu ay ka aamusan yihiin yaa saa inoo sheegaya. Marka waxa weya maxaad u malayn markaas ninka ummado dhan ragga iska hor keenaya, ku baabiinaya garoomada, ku baabiinaya ee diyaarada ku duqeynaya ee ku duqeynaya muxuu ahaa madaafiic ee wax kasta ku duqeynaya, waa khalad weeyaan. Dagaalka horta saasuu baadil u yahay, raallina kama nihin, marna aqbali mayno. Taasi waxaan raacinayaa dagaalkaas. Waxaan maqlayay Boorama oo inama yarar oo kan bara saabka la shaqeeya, bara saabka lagu sheegayo, ninka bara saabka la shaqeeya ee yidhi biyotoniga xitaa xafiiska biyotoniga washmanka ah neefa laga qaado ee dabeedna u diraya frontka u dirayahay, isna naar buu ku urursanaya. Ha ogaado, waxar haddaad bixiso iska daa awre.
Waxaa lagu dhaha barasaabka awr bixiyey. Haddaad waxar bixiso ood ku taageerto dagaalkaas, waxartaa jahanamaad ugu tegaysaa, ogow, jahanamay kuusii fadhida kuu sugaysa. Saasaan idiin sheegayaa, anaa Sheekh Xasan diyaa idiin sheegaya, waxarta aad bixiseen inaan mada yare maarataanay xogayayaasha ah ee ururiya la xoolaha soo ururiya dhow, naartaasaad ku tegaysaana ogaada. Allahuma hal ballaqtu, waana idin gaarsiiyey. Taasina waa xoolaha Boorama iyo dhulka laga ururiya, dadka masaakiinta laga gurayo. Kii bixiyey, kii ururiyey, labaduba saasay maarata. Qodobka kale waxa weeye, dowladda waxaan ugu baaqayaa inay si deg dega nabad gool ugu dhigto oo dadkaa la heshiisiiyo oo dhinac walba heshiis loo dhigo. Ciddii wax tabanaysa waxay tabanaysa loo daayo. Waayo waxa weeye, dadka haddii la dhahdo maarataane ayaga kama tashan kartid, macnaha xor ma tihid weeye. Ayaga waan ka tashanayaae, laakiin saan uga tashanaya adna sida kula fiicanan in wada tashan karno uuna i weydii, laakiin inaad qori iisoo qaata maaha ilaa intay faraj ilaahay bixinayo. Runtaan idiin sheegayahay, nabaddaas ha la qaato, ha la qaato. Qodobka kale ean ka hadlaya waxa weeye, dadka Boorama soo degay ee nabadda ku degan ee anigu weli maqlin qof lala hadlay ama loo hanjabay ama il qalloocan lagu eegayba anan maqalba ee haddana wada guuraya ayaan u sheegayaa. Dadka waxaan leeyahay, amniga aad haysataan aad Boorama ku haysataan, qofka reer Boorama inuuna haysan baa dhici karta badanaa. Waayo askartani Somalilantu dadka soo maarata reer Boorama ay xidxidhaane, idinka idinma taabato, shacbiguna idinma taabto. Nabadaad haysataan iyo tacliintaad haysataan iyo wixii maarataanay wanaagahe meeshan aad ku joogtaan, annaguna waan idinku jecel lahay, saa ku jooga. Dadkan yaacaya ee halkaa iyo jigjigaysa sii daynaya, xataa waxa la yaab leh, meeshii ay tegi lahaayeenna waa Laascaanood, dagaal baa ka socda oo lamaba tegi, madaafiic baa ku dhacaysa. Halkee dadkan loo kaxaynayaa? Boorman oo laga kaxaynayaa. Inankii wax dhiganay, inantii wax dhiganaysay, carruurtii iska noolay, reerihii iska deganaa, maxaa loo eryanayaa? Bal ha ilay soo sheego qoys keliya hoo il qalloocan lagu eegay oo Boorma degan inuu jiro. Halkaa Rays Hotelka dhaan joogaaye, ninkii waxaa arka ha ii soo sheego, isla goobtaan ugu tegaynaaye waan arkaynaaye. Waxaan leeyahay dadkaa shacbiga ah, waxaan leeyahay Boorama waa xarun nabadgelyo, Soomaali baa iskale, lagaama lihin. Waa magaalo aan ugu talagalnay inay dadku wada yeeshaan sida caasimadda Xamar oo kale. Waayo dee dadka waddanka kula soo degaay waxbay ku kordhinayaane, dhibaato kuma keenayaan. Waad mahadsantihiin, guryahaad naga kiraysateen, jaamacadahaad gashaan, dollar baad waddanka keenteen, abaal baa laydinku qabaa, waad ku ammaanan tihiin. Anigu waxaan leeyahay iska jooga. Mas-uuliyaddana waxaa iska leh dadka reer Boorama ee maarataanay ama guryaha laga kiraystay ama maarataanay meheradaha laga kiraystay ama maaragtay jaamacadaha jooga ayaa mas-uuliyaddana iska leh. Qof la taaban karo Boorama oo jooga oo lagu dhibaayay ma dhici karto. Wallaahi arrintaa qabyaaladdu hadda si fool xun baa hadda loo wadaa oo loo oogayaa. Waxaana weeyaan burburka Soomaaliyeed ayayna asal ka tahay burburinta Soomaaliya. Burburinta Soomaaliya kama socoto gudaha Soomaaliya oo keliya, waxay ka socotaa dowladaha jaarka ah iyo dowlada ka sii shisheeya oo doonaya Soomaali waxa la dhahaa inaan la arag, si khayraadkeeda cidlo uun looga gurto. Waxaan maqlaa haddana Dir iyo Daarood, Dir iyo Daarood waan maqli jiray, laakiin anu kollaba ma aqbalayo. War maanta Soomaalinimo hadday ideeqi weydo aniga iyo islaamnimo, islaamnimada asala hadday marka islaam aan ahay weliba soomaalinimada ideeqi weydo oo soomaalinimada ay waxii tari weydo, qabiilnima waxba ii tari maayo. Xitaa erarka la sheegayo, erarka la sheegayo mala waxa weeye, waxaa loo jeedaa malaha Dir iyo Hawiye iyo balaayo kale meelaha isku yimaadaan ayaa la sheegaya malaha, anu ma garanayo, laakiin odayaasha waaweyn inay yaqaanaan baa dhici kartaa waxa erar la idhaahdo. Marka taasi qabyaaladaasi waxaan uga digayaa Soomaalida lala soo baxay hadda ee Laascaanood lagu wado, ee Puntland lagu wado, ee Xamar laga dhex wado, ee Maymayga lagu wado, qoladii Marxaanweyntii lagu wado, ee dhulkoodii Marka iyo Baraawe iyo Baydhabo in laga qaata la doonayo. Waxaasoo dhan waa qabyaaladda hadda cusub ee ay maaragtay dowladaha Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti intuba ay wadaan iyo dowlado kale oo waaweyn oo taageeraya oo arrintaa hurinaya. Sababto waxna loo degi dhaale waxa weeye macdanta iyo batroolka iyo khayraadka Soomaaliya Sidii loogu madax bannaan lahaa ee maafiya maaragtay un looga iibsan lahaa, waxaa loo sameeya qolo maafiya ah oo asalka meesha degan ah. Qolkaa kuwa maafiyadun baa malaayiin la siiyaa, kuwaasaa wax walba laaya, sida Xamar qaraxyada hadda lagu wado oo kale. Waxaasi qabyaaladda caynkaasa Soomaali waxaan uga digayaa, haddii aad rajo inuun ka leedihiin dowladnimo, in qabyaaladda la tuuro. Dir iyo Daarood halkaa ku tuur, Irir wada warkeedaba iga daa, maxaydaanay Soomaalinimo hayna deeqdo.